Dhibaatada tahriibta ayaa weli taagan, inkastoo tiradii badda Mediterraneanka kasoo gudbaysay ay hoos u dhacday sanadkan, sida ay sheegtay hay-adda IOM. 5tii bilood ee ugu horeysay ee sanadkan, 60,521 qof ayaa kasoo tallaabay badda Mediterraneanka, kuwaasi oo badankood gaaray Talyaaniga. 1530 ka mida tahriibayaashaasi ayaa badda ku dhintay, sida ay sheegtay hay-adda IOM. Dadkaasi badankood waxay raadinayeen nolol fiican. Haddaba magaalada Hargeysa waxay ka mid tahay meelaha sida aadka ah ay dhalinta uga tahriibaan. Sababahana waxaa ka mid ah guurka oo qaali ah, sida Maxamuud Cali oo tagay warbixintan uu ku eegayo.
Waxyaalihii u dambeeyey dee aan ka hayay weeyaan. Wallaahi dhibaata iguma yar. Waxay isaguna jaamacad buu ku jiray, iyaduna jaamacadda Hargeysa inay halkan ka gasho ayaan ku waday. Haa, inanku inuu guursadu doonaya isaga inanay abrawadaagyiin buu markii doonay. Wuxuu islahaa dee kolley inantaa doonta iyo dee hooyadaa iyo reerkiiniba u shaqo tag. Sidaa darteed ayuu ku baxay. Wax adduunoo gurigooda yaallo loo dirayna muu jirin. Haddana dee hami waa kaa kaxeeyey. Culays fara badan baan dareemaya markaas arko. Astaqfir, astaqfir, astaqfir.
Sababuhu dadka ay u tahriibayaan waa ay badan yihiin, laakiin intooda badan markaad la sheekaysato waxay kuu sheegayaan inay doonayaan inay noloshooda wax ka bedelaan iyo in ay helaan lacag ay ku guursadaan. Waana arrin aad muhiim ugu ah Soomaalida dhexdeeda. Yaa rabaa mustaqbalka intaynan inuu guursado?
Horta dadkii badankoodu dhaqaalo ku filan ma haystaan ay ku guursadaan. Kadib markaas waxay isku dayayaan lacag markaysay u heli lahayn guur.
Guurka la qaaligareeyana waxa weeyaan inay nimadiina ay dhaqaalo ku filan waayeen, hablihiina markay arkeenna nimadii dhaqaalo haysan, ayaguna is idhaahdeen ma doonayno. Saa darteed bay inamadiina isaga tagaan. Haddaan hablihii idin yeelaynin oy dhaqaale yaraan idinku diideen, inay idinkuna iska tagtaan.
Dhibaatada tahriibka ayaa ku badatay Somaliland, taasi oo saameynaysa da'yarta. Waalidiinta ayaa ku qasbanaanaya marka inay caruurtooda wax un u sameeyaan si ay uga reebaan tahriibka. Waxaa ka mid inay u iibiyaan tagaasi oo uu ka mid yahay midka hadda aan saaranahay.
Gaarigan aan wato waxaa lagu tilmaamaa de hooya ha tahriibin. Run ahaantii marka la leeyahay hooya ha tahriibin, waa magaca rasmi u baxay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan tahriibkii hadda ka hadhay. Kolley tuulaan waxaan oran lahaa shaqo abuur sameeya. Dadka baxa ee doonaya inay baxaan iska joogaan oran lahaa, oo shaqo abuur iyo kolley toole waxaad u baxaysaan ama duruufta idin haysa, kolley toole maskaxdu yar wareejin inaad heshaan baa dhici kartaa.